Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada inta badan aan la socon siyaasadda, waxay u haystaan siyaasiyiinta inay isku dhacsan yihiin oo dagaal iyo colaad ka dhexayso. Bal meesha fiiriya, waa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa wasiir Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, col bay ahaayeen. Kan kale waa guddoomiye ku-xigeenka sanadka Timcade, col bay ahaayeen. Xitaa Puntland bay ciidamo ku abuurayeen. Waa arkaysaa meeshan way wada qoslayaan, hee, way wada qoslayaan. Meeshaas maanta waa Goldogob oo la iskugu tago. Meeshaas maanta lagu caleema saarayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, Ilaahay xilka ee ha ku xifdiyo. Okay, waxaa mar ila daawataa Saciid Cabdullaahi Deni iyo meeshaas khudbadiisii wixii maanta uu ka dhahay ahaa mar isla fiiriyo.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ee ka dhacday deegaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda deegaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimada qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay hadday labadii dowlad wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday, inaan inii mahad dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay.
Madaxweynuhu waa duceeyey, wuxuuna ka cudur daartay wixii gaabsiga dhanka Puntland kaga yimid. Horta munaasabadan maanta waxaan umaan doonaa siyaasiyiinta toode. Waxaan ognahay maanta meeshaas waxaa ku sugan wax alli wixii oday dhaqameed ama ugaasiye ahaa eegayga Soomaaliyeed baa jooga intooda badan. Waxaa joogo ugaaska Cabdiraxmaan maanta la caleema saarayo, ugaas ka soo horjeeda oo waxaa jira beelaha Habargidir oo waayadii ugu dambeeyeyba, dhowrkii sano ugu dambeeyey, ee colaad xirxir ah ee u dhexaysay. Waxaa joogo ugaaska beesha Xawaadle. Hadda ma sheegi karo mid mid, ma kala qaadqaadi karno. Ee dantaa kale ah waxaa weeye, waa ogtihiin beesha maanta la caleemo saarayay iyo beeshaas ee Habargidir colaad baa ka dhexaysay. Colaadda ka dhexaysayna waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigii, haddana daaqsin bay isku leynayeen oo weliba si xun oo Soomaali aan weli lagu arag baa ka dhexaysay. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi albaari inay colaaddaa soo dhammaan doonto. Maanta Goldogob bay wada fadhiyaan, wada joogaan, ku wada ceeshayaan oo ay ku yihiin dad wada dhashay. Waa saa xaqiiq wey, dad wada dhashay wey. Laakiin siyaasiyiin iyo dad caloosha ushaqaystayaal ah ee ka faa'iidaysto. Aanu imaana qaybtan kale ee siyaasiyiinta iyo munaafaqadooda. Dadka Soomaaliya inta badan dee dadka wariyaasha iyaga way og yihiin oo dee wariye iyo muxuu ahaa siyaasi way isku meelan yihiin mar walbaba, iyaga waa la yaqaanaa. Laakiin dadka kale ka baxsan inta badan ba aad u fahmin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif tusaale waa dad isku dhacsan soo maha, haddana saaxiibo weeyo, markay meel isku yimaadaan wada qoslayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday xilligii Nairobi lagu qabanayay shirkii Soomaali lagu heshiisiinayay, yaa waxaa ka sheekeeyey ambassador Afey baa ka sheekeeyey oo xilligaas ahaa ninkii mataqaanaa hawsha qabanayay. Wuxuu yidhi dadkii gaaladii caalamka way la yaabeen Soomaalida. Waxaa imaaday hogaamiye ku-xigeenadii magaalada Muqdisho u kala xiriiray, way isku boodayaan, way ismucaanaqeynayaan, way isdhuunkanayaan, way sheekaysanayaan, way isla fadhiyaan, way isla shaaheynayaan. Markii magaalada Muqdisho la tagana ninkaas isbaarisa u taallo, xabadda waxaa la iskaga dhigayaa carda diqa, meydka lakala xabsan. Way yaabeen marka, waxay dhahan war dadkan dadka aan heshiisiinin aaway, dadka aan heshiisiinin aaway. Waayo iyagu waxay filayeen dad aan islaameynin, kala socdo oo isku mowqif ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, iyay moodayeen mogta. Laakiin dad wiili abtigii wiil wala isla dhashay oo abti howl inta soo booda isalaamayo, haddana col la yahay, qaab ay u heshiisiyaan bay mataqaana ay garan waayeen. Waa la yaabay, waxay waxaan suurtagal mataqaanaa maaha, xagee waxaan lagu arkay? Danta kale waxaa weeye, maanta waxaa arkayseen Sayid Cabdullaahi Deni iyo raggii is hayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh magaalada mataqaanay Garowe ma tegi karo uu ka soo jeedo. Sayid Cabdullaahi Deni magaalada Muqdisho ma tegi karo oo ninkan uu ka yahay muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga gudaha uu ka yahay, ma tegi karo. Maxaa ninkaas nin kale waa ka sheekisay. Saasoo ay tahay maanta munaasabadaasi ku wada kulmeen, way wada faraxsan yihiin, way isku qoslayeen. Timcadde waa arkayseen isagana aad isku dhacsanaayeen intoodaba, siday dadka u muujinayeen baraha bulshada, cayda iyo wax la isku marinayo waad la yaabay. Laakiin marka hoos loo soo degdego, loo soo degaandego, taasaa jirta. Hadda Xasan iyo ninkan Saciid Cabdullahi Deni siyaasadda guud isma arki karaan, laakiin rag saaxiiba ah wey, isku cahweyne maalin hadday maqaad isku imaan wada fadhiistaan, wada shaheynaya, wada sheekaysanayaan. Dad baa marka intay wax kale u fahmaan yaa dhiikar ku dhacayo oo dagaal u gelayo, dad baa ku dhimanayo, dad baa ku naafoobayo. Laakiin iyagu saaxiibo wey, siyaasiyiinta iyaga saaxiibo wey, laakiin dadka kale ee kor kaga xeeran yaa waxay u maleynayaan dad isku dhacsan oo dirirsan oo colaad ka dhexayso oo halkaasay moodayaan. Calaa kulli xaal, danta kala waxaa weye barnaamijkan laba qodob bay iyay ahayd. Qodob ah nabad guud in la baadigoobo maanta ka bilaabato labada beel halkaa wada degan, ugaaska maanta la caleemo saaray iyo ninka kale u joogaba inay ka wada shaqeeyaan danta guud. Laba, in siyaasiyiinta la fahmo cidda ay yihiin, iyagana waa qodobada annaga iyo ka mid ahayd. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeynay dabla wadaaga saaxiibada.